Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, oo hore u soo noqday gudoomiyihii hore komishanka doorashooyinka, ayaa ka hadlay muddada komishanku u cayimeen qabsoomidda doorashooyinka isku sidkana golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay gudbiyeen madaxweynaha, isla markaasna isku waafaqeen saddex xisbi qaran iyo xukuumaddu.
Komishinka doorashooyinka, dadweynaha Somaliland intaba waxaan halkan uga soo jeedinaya ammaan iyo hambalyo ay mutaysteen. Sababtuna waxa weeyaan doorashadii diiwaangelintii aynu qabannay dhammaan gobollada dalka, lixda gobolba way ka dhacday. Ee lixda gobol ee gobol doorasho waa laga diiwaangeliyey iyo degmooyinka doorashada oo dhan 23. Marka meel khilaaf ka dhacay iyo meel nabadgelya ka dhacay midna ma jirto. Ilaahay baa inagu guuleeyey. Marka ammaanna waxaa ku leh ummaddii diiwaangelinta iyo mas'uuliyiintii gacanta ku haysay, xukuumadda iyo commission iyo sharci dejin intaba aynan kala reebin. Waxaa kaloo iyana ammaan mudan aad u weyn fadhigii shalay aan daawanaya lagu qabtay madaxtooyada ee komishinka doorashooyinku ay ku soo bandhigeen doorashada inay qabanayaan 31-ka May 2021-ka. Taasna ay isku raacay ku midaysnaayeen xukuumaddii, komishinkii iyo saddexdii xisbi madaxdoodii. Wallahi waa wax aad iyo aad sharaf iyo maamuus leh. Innagoo adduunka waxaa ka taagan ama Geeska Afrika marka la barbar dhigo, waxay noqonaysaa ammaan qiimo leh, baal dahaba ummadda Somaliland u qorbaya. Ammaan baan u soo jeedinaya aniguna. Haddaan u soo noqdo hadalkii aad i weydiisay ahaa sidee la isu waafajinaya komishinku qabashada dheydka maalinta la qabanayo doorashada, iyagaa xaq leh. Markay gooyaan sida caadigaa madaxweynaha ayaa dastuurku siinaya inuu digreeto ku soo saaro oo isna komishinka uu ku waafaqo maalin heblaaya la qabanaya. Marka waxaa timidta guurtida. Guurtida waxay ka mid yihiin uun xubnaha dee dhisan dalka, hay'adaha dastuuriga ee qaranka, waa qayb ka mid ah sharci dejinta baarlamaanka, waa aqalkii sare. Iyana waxa weeyaan intaa ay isku raaceen xisbiyadii iyo komishinkii iyo xukuumaddii, waxaan hubaa iyana way raacayaan, way goyn doonaan. Laakiin waxaa shardi ah uun haddii ay matal ma siinay anugu qeyl aan odhanayo ma raaci karaan, way fududda, way raacayaan oo iyana way goynayaan. Waxay Noofembar ay ku eegtay baarlamaankan hadda fadhiya waqtigooda, markaa way soo qadimi karaan oo go'aan dambe bay qaadanayaan iyagoo qiimaynaya, eegaya danta waddanku waxay ku jirto iyo deganaanshaha iyo doorashadeeda.
Geesta kale, siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan waxa uu ka hadlay haddii golaha baarlamaanka Somaliland ay ansixi waayaan muddo cayimida doorashooyinka komishanka u soo saareen, waxaa la yeelayo.
Innagu waxaan leenahay constitution, xeerar baan leenahay. Dalku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar ayaa jira oo dalka ugu sarreeya: fulintii oo madaxweynaha, executivekii iyo sharci dejintii iyo judiciaryga amba garsoorkii. Marka waxaa soo gelaya garsoorka. Madaxweyne waxa weeye ilaaliyaha qaranka oo dhan iyo mas'uuliyadda hoggaanka ee constitutionkaba. Madaxweynuhu markaa constitutionally arrin constitution arrintani taabanaysa ee amba maaragtay, markaa madaxweynuhu xaq u leeyahay si ay noogu qabsoonto doorashadu haddii ay dhacdaba, aanan u arkayn inay dhacayso, diidayaan aanan u arkayn, inuu maxkamadda sare u qoro waraaq maxkamadda dastuuriga ah uu yidhaahdo go'aan ka gaadha oo waafajiya, waxaan codsanaya ina waafajisaan ee maalintaa la gooyey komishinku gooyey ee xisbiyadii annaguna aan isku waafaqnay in doorashadii maxkamaddu ay goyso dastuuriga. Dulgood maada go'aan baa dhacay ee dastuuriga. Markaa kaasaa ayaa waajib noqonaya maxkamadda, waa kii ugu sarreeya noqonaysa. Horena waa u dhacday oo dee Riyaalaba mar buu iyadoo doorashada ay go'aanku baarlamaankii diidanaa ayuu maxkamadda sare u qoray, dabeedna sidii baanu doorashadii ku qaban. Iminkana taasun bay u dhacaysaa. Laakiin likely aniga iguma muuqato inay maaragtay guurtidu libintaas Somalilandna muuqata inay kala dhantaalayaan iguma muuqato. Waayo dee ceeb ma doonanayaan, ceeb taarikh xumo ma maaragtay, waa dee waa boqol soogii baktiga ku afurayay iyagoo intaasoo shaqaynayay sharci wax ansixinayay kii ugu dambaysay doorashada maanta inay diidayaan iguma muuqato. Laakiin hadday dhacdaba waxay ku dhammaanaysaa in maxkamad dastuuriga go'aanka soo saarto. Waa sida aniga igu muuqato.